Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine, balasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sool Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka qabsoontay magaalada Laascanood. Waxaana xafladii xil wareejintaasi kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, cuqaal, dhalinyaro, ururada bulshada, abwaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay cuqaashii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay.
Xafladan saaka de waxaynu isugu nimi xil wareejinta labada badhasaab ee midna gobolka loo soo bedelay, midna laga bedelay. Waxaan filayaa waa xaflad aada u qiimo badan. Badhasaabkii hore ee gobolka laga bedelay waxaan u malaynayaa inuu yahay badhasaabkii ugu muddada yaraa ee ugu waxqabadka badnaa gobolka. Wuxuuna ku mutaystay gobolka wuxuu ka abuuray oo ka dhaliyay amni. Xukuumaddana waxaan leeyahay, saad badhasaabkii hore ula shaqayseen, badhasaabka cusubna ula shaqeeya maalintaa leeyahay. Badhasaabka cusubna waxaanu leenahay soo dhowow. Xukuumaddana waxaan leeyahay, saad badhasaabkii hore ula shaqayseen, badhasaabka cusubna ula shaqeeya.
Halkan waxaanu isugu nimi, sida caaqilkii hore sheegay, soo dhoweynta badhasaabka cusub iyo sagootiga badhasaabkii hore. Badhasaab, soo dhowow, soo dhowow, gobolkaaga waa gobolkan.
Badhasaabba badhasaabka ka dambeeyuu ka nasiib badan yahay. Saaka waxaa la keenay Ramaax. Maalintii hore ee badhasaabka la soo bedelayey wuu la socday, wuxuu idhi anaaba doonaya gobolka Rashiida iga horreeyey. Kelmaddii baa Ilaahay u qaado, saakuu joogaa.
Sidoo kale waxaa madasha xil wareejinta barasaabka ka hadlay wasiiro iyo xildhibaano kasoo qayb galay.
Isagana waxaan ugu hambalyaynaynaa imaatinka uu noo yimi magaaladii oo degan oo ilaa koone ilaa koone doorashadu ka socoto. Isna wuxuu noqon doonaa badhasaabkii labaad ee madaxweynaha ku soo dhoweeya mar labaad inuu seexdo maalmo badan weliba magaalada Laascanood.
Badhasaabka cusub inaynu ku soo dhoweyno, badhasaabka cusubna horena sagootino, waa munaasibad aada iyo aada u qaaliya. Waxyaabihii halka maqlayna wax fara badan oo lagu ammaanaa jira guddoomiyaha hore. Guddoomiyaha hore waa nin reer Ceerigaaba, waa nin reer bari ah. Haddii intaa inka badan ubaba laga filaya, hadduuna intaa sameeyey waa fiican yahay. Guddoomiyaha cusubna.
Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay soo dhowo guddoomiye. Waxaad u timi meel nabadgelye ahaan xasiloon, siyaas ahaan xasiloon, horumarkuna aada uga taaba qaaday. Adna waxaanu kuu rajeynaa bismillaahi kariim in hawshan iyo xilkan laguu dhiibay Ilaahay kula garab tago, annaguna garab taagannahay. Wabilahi towfiiq.
Ceerigaabo iyadoo aada loogu ooya baan arkay, weliba gaar ahaan beelaha Artigu.
Gebagabadii gudoomiyaha gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray barasaabada xilka la kala wareegay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta Ramaax waa iga nasiib baday, Ramaax waa iga nasiib baday. Xalay markuu ila soo hadlay, ujeeddadan kala aan waxay tahay inaanu tusno indhaha intaan reer Sool ahayn, reer Sool way ogyihiin, intaan reer Sool ahayn indhahooda inaanu ku soo jeedino gobolkan inuu yahay gobol nabadgelya oon u baahnayn tigniko iyo qabqab iyo ciidan aan u baahnayn inuu yahay.
Aad ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo xafladdan maanta halkan aan xilka kula wareegayo gobolka Sool. Intii ka soo shaqaysay dhammaantood ayaan runtii u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo maanta aniga halkan hadal igama bannaana, hadalkayga waxaan u dhiganayaa maalinta aan xilka ka tegay.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.